Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Waa subax hore alaasey, iminka saacaddu waa 6dii subaxnimo. Waa 6dii subaxnimo. Waan soo jarmaadayo. Dee wayna taa isaga socotaa. Waxaan maqli jiray haddaad nin weyn tahay kolaad weel xashidna xuun qabo ayaan Soomaalida ka maqli jiray. Dabeetana arlaa quusatay cid Ilaahay abuurtay. Coronavirus ilaa hadda wuu taagan yahay. Qof meel maraya iyo qof meel ka dhaqaaqaya Ilaahay bay ka tahay. Magaaladaas dhan anaa subaxda jarmaadaya, subax hore anaa jarmaadaya kawdhe. Alaasay horaan jarmaadaya keligay. Biyo ku dul socotayaa, tareen raacdayaa, bas raacdayaa, waddo dheer martayaa, gaadhiya raacdayaa, mid weyn raacdayaa, jaranjaro raacdayaa, ka degtayaa. Adugu xuuful oo soco. Biyahaasan dhinacaasan ka yara baxayaa, meelkaasaan dhag dhag, halkaasna waa ka yimid. Jaranjaradan yar fuul, jaranjarada yar maa soo dhex fuulay. Taa kale sii fuul. Taa magaaladii waa cidla, cid Ilaahay abuurtay oo maraysaa ma jirto. Meesha intaasoo kilomitir baan soo socday. Xabadaan inaa halkan maraysa, xabaddaas. Ilaahay bay ka kaasaa maraya. Haddana jaranjaradan yare kale ka sii deg, halkan yar ka sii deg. Ma arkaysa halkan yar? Waad arkaysaan soo maha? Waad ila socotaan. Koonahan waa kaas laamiga, koonaha kan laba kaas. Dabeetana xataa waa kuwa meelihii shidaalada waa cidla, qof dhinac Ilaahay abuurtay oo taagan jirta. Ilinka aragtay ayaa gaadhi soo maraya, ilinka aragtay kii kale lamaga soo maraya. Ya ilinka aragtay ayuu gaadhi soo marayaa, dii kalena wallay ka tahay maba soo maraya. Guryuhuna waa isku caynad. Waa isku caynada. Dadkii dhisay waxaan maskax fiicana. Waxaan ku xariiq xariiq lagama bedelayo, Ilaahay bay ka tahay. Waa isku nooc, waa isku waddadu, waa isku mid. Maskax fiicana beerka qaaxeed midi. Intaasoo kilomitir baan soo lugeeyo. Waxaan sida bal meelahan qurquruxda badan ee xaafadayda weeyaan. Kuwan dadkii lahaa waxamaya way jahaysteen, jahaysteen. Waxaase gaadhay dadkii lahaa. Jahaystaan ku yidhi, jahayste. Yaa Way jihaysteen. Ilaahay bay ka Baskaasna waxaa la yidhi cid Ilaahay abuurto kale oo le ma jirto. Gabadhana dee waa waddan gabadh haysata, gabadhana samaysatay waxyaaba u gaara. Gabadhadeedu guryaheeda waa gaar, gabadhadeedu waa gaar, wax kasta waa gaar. Adig gabadh maxaad ka taqaanaa waddan gabadh haysato? Waddanku waa waddan gabadh haysata. Nin hadduu ahaan lahaa af wuxuu noqon lahaa lakajeed iyo jaha ujeed. Dhinaca laale dhinacuu u jeedo iyo dhinacuu ka jeedo iyo meel uu ku sii socdo iyo meel uu ka socdo midna maynaan garanayn. Dhinacaana mid ay wataa taagan. Saqiir iyo kabiir, yar iyo weyn, dad ay wata miyaad aragteen oo Ilaahay ay uga dhigay? Waan yaab, waxaan istoo dadka miyaanay ubadna lahayn. Laba ay bay jiidaysaa, saddex ay bay jiidaysaa. Halka annaguna afar. Aniga iminka way yartahay qof aan arkay oo wata dee carruur iyo wax jiidaya. Halkana laba Hindiyaa soo socda sideeda waddanka soo galay ku ah. Aniga kuwaasoo ku Ilaahay wax kaa dheefsiiyo, ku Ilaahay wax kaa dheefsiiyo weeyaan. Aniga iyagu waa tii Ilaahay wax kaa dheefsiiyo. Waa soo galayta Ilaahay wejigii. Ta iyo ba toonna baan ku yidhi biitaayo biitaayo ay isla hayaan ma jirto. Yaa biitaayo islama hayaan biitaayo. Aniga adiga waa kii Ilaahay wax iga dheefsiiya. Markaad socotay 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 intaasoo dhan socotay ayaa hal gaadhi soo maraya. Maraykankana maalintii dhaweyto